Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa mafaatiixda loo adeegsado khasnadaha risiqa ama duruqda iyo waddooyinka loo maro Ilaahay tabaaraka wa tacaala risiqiisa. Siyadu waxay ka mid tahay asbaabta addoonka risiqa cidhiidhiga lagaga dhigo. Laga yaabaa dad badan inay arrinta aanay fahamsanayn, isagoo macsiyadii booshaaqaya inuu haddana idhaahdo kabaha iga kullaaday. Idan guurku wuxuu ka mid yahay asbaabta risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waasiciyo. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciyo cumrada iyo xajka oo la israacraaciyo. Haddii waalidku kuu nool yahay, aabbaha hadduu nool yahay, hooyadaa hadday nooshahay, labaduba hadday kuu nool yihiin, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Keliya waxaa la gartaa markuu dhinto waalidku ay khaanadi kugu soo bannaanaato ee albaabkaasi kaa awdmo ayaad garanaysaa. Maanta ku dheg, madaxa u salaax, raalligeli, ag fadhiiso, sheekadooda dhegayso, adeegay kuu dirtaan u doon, hadalka u dabci, ha la murmin, u naxariiso, u ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، فاتقوا الله أيها المؤمنون وراقبوه في السر والعلن، واعملوا الصالحات واجتنبوا السيئات. قال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى قسم الأرزاق، والأرزاق لا تنحصر في المال فحسب، بل يدخل. إن الله تبارك وتعالى قسم الأرزاق، والأرزاق لا تنحصر في المال فحسب، بل يدخل فيها كل نعمة، كل نعمة أنعم الله بها على المرء، ولن يأتي أحد من الرزق إلا ما كتب الله له، فمن رضي أفلح وفاز، ومن سخط فلا يلومن إلا نفسه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يبتلي عبده بما أعداه، فمن رضي الله بما قسم الله له بارك الله له فيه ووسعه، ومن لم يرضى لم يكن، ومن لم يرضى لم يبارك له. رواه إمام أحمد والبيهقي وصححه الألباني رحمه الله تعالى. وفي رواية عند البيهقي: ومن لم يرضى لم يبارك له، ومن لم يرضى لم يبارك له فيه ولم يوسعه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna waxaynu isku xasuusinaynaa mafaatiixda loo adeegsado khasnadaha risiqa ama duruqda iyo waddooyinka loo maro Ilaahay tabaaraka wa tacaala risiqiisa. Ilaahay isagaa rasaaqa, risiqa isagaa gacanta ku haya. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Gaal iyo islaamba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba arsaaqa. Wax Ilaahay addoonka u qoray mooyaane wax kalena ma helo, ma helo addoonku. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti in badanoo ilmo bani aadam ka mid ihi arsaaqad darteed ay u gaaloobeen, ama risiq dartii ay markaa waxa weeyaan mulxidiin u noqdeen, ama arsaaqad darteed ay calmaaniyiin u noqdeen, ama arsaaqad darteed ay waddo xaaraana marka ay ku baadi doonayaan. Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixiyaana waa badan tahay. Ilaahay agtiisa waxaa yaallana daacun baa lagu gaadhaa. Waa ka rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab.
Walaa yaxmilannakum istibdaa'u risq an tatlubuuhu bimacsiyatih, fainamaa cinda Allahi laa yunaalu ila bitaacatih. Xadiidka saxiixuljaamic ku jira min xadiidi Ibnu Mascuud ee weliba saxiixa ah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Malaku Jibriil baa qalbigayga ku afuufay, waana nooc waxyiga ka mid ahe, nafina inaanay geeriyoonaynin oo aanay dhimanaynin ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. Ilaahay ka cabsada oo waddada aad risiqa u maraysaan iyo habka aad u baadi doonaysaan wanaajista. Yaana idinku kallifin risiq idinka dib dhacay inaad u martaan waddo xaaraama iyo meelaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala fasixin. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacun baa lagu gaadhaa. Waxaa ka mid ah haddaba asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa addoommaha ku siiyo uguna waasiciyo ee ugu ballaadhiyo Alla ka cabsiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, maadaama risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayo oo isaga marka ay gacanta ugu jirto oo cidduu doono, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bigayri xisaab, isagoo aan u mi'aynin oo aan u tirinaynin cidduu doono Rabbi tabaaraka wa tacaala u ballaadhinayo, kuu doonana isaguu jiq kaga dhigayo, inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno. Ilaaha risiqu ay gacantiisa ku jiro inaynu ka cabsanno, inuu la nimaadno Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray, isla markaa aynu ka tagno wuxuu inoo diiday. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi haddii laga heli lahaa, barakada samada iyo ta dhulka waanuu ballaqi lahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka dhowrsata tabaaraka wa tacaala, meel aanu ka filaynin baanu ka arsaaqaynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo risiq aanu uga keenaynaa. Cidhidhi markuu galo cidhidhiga ayaanu ka saari baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Nimankii ahlu kitaabka ahaa isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya, waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala ahlu kitaabka isagoo ka warramaya, hadday ku dhaqmi lahaayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtu ku soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, haddii markaa waxa weeye ku dhaqmi lahaayeen oo ay oogi lahaayeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey, waxay ka cuni lahaayeen wax ka siin lahayn oo risiqa aanu ka siin lahayn xaggooda sare iyo xaggooda hoose. Idan taqwadu waxay ka mid tahay asbaabta risiqa Alla tabaaraka wa tacaala ku waasiciyo. Waxaa ka mid ah istikfaarta iyo toobada, inaynu dembidhaaf Ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqonnaa, waa sabab ka mid ah asbaabta risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la caasiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu faray laga tago, wuxuu diidayna la dabaashaa, waa sabab ka mid ah asbaabta Ilaahay risiqa addoommaha jiqigu kaga dhigo. Ina bani aadamna gef iyo macsiyo iyo mukhaalafo kama madhna. Nimankii Yuhuudeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warramay asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u xalaaleeyey uu kaga xaaraantinimeeyey iyo waxay galabsadeen iyo halkay ka qodax qaateen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaatil waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, dulmigii ay la yimaadeen iyo gardarradii sameeyeen nimankii yuhuudoobay ayaanu kaga xaaraantinimaynabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabo dayibaad oo hunguri mar loo xalaal u ahaa ayaanu kaga xaaraantinimaynaba Alla yidhi subxana wa tacaala. Iyo dhababitaankii jidka xaqa ah ay dhababayeen iyo qaadashadii ay ribada markaa waxa weeyaan qaadanayeen, riba cunayaasha ay ahaayeen, iyo ribadaasoo weliba loo diiday, iyo xoolaha dadku ay xaqdarro ku cunayeen, intaasoo isku dhaaban darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabo xalaal oo hunguri mar u ahaa ayaa lagaga xaaraantinimeeyey. Iskuna soo wada duubo hooriska iyo gabagabada aayadda waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, gaal dhammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u diyaariyey cadaab wax xanuujiya oo kulul ayaan u diyaariya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah inaga badbaadiyo. Idan macsiyadu waxay ka mid tahay asbaabta addoonka risiqa cidhidhiga lagaga dhigo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay arrinta aanay fahamsanayn, isagoo macsiyadii booshaaqaya inuu haddana idhaahdo kabaha iga kullaaday. Ina alcabda la yuxramu risq bidanbin yusiibuhu.
Rawahu Imaamu Axmed. Qofku gaf iyo xumaanu sameeyey darteed ayaa waxaa laga yaabaa risiqa in markaa waxay cidhiidhi lagaga dhigo. Idan macsiyadu waxay keentaa qofka in cidhiidhi risiqa lagaga dhigo. Saa darteed inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu u toobad keenno. Waxaynu maraynaaba zaman iyo wakhti waxyaaba macaasiya lagu xayeysiinayo, inuu qofku macsiyo ku xayeysiiyo dukaankiisa. Oo berigii hore beryahay soo baxeen dhallinyartan dhafoorada xiirale, dhafoorada hoolay, waa laga nixi jiray. Waxa loola jeeda waar waa sidee, waa lala qabsaday imika ilaa ay gaadhayba heer boodharka lagu samaysto oo lagu xayeysiinayo. Bal adu waxaad ka warrantaa nin dhafoorka hoolan oo lagu xayeysiinayo boodh, waxay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nahiyey. Idan ina bani aadam gaf kama madhne eh inaynu dembi dhaaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanno waa asbaabta Ilaahay risqa ku waasiciyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay fariimihii qaaliga ahaa ee Rabbi uu ka keenay ee addoommaha iyo ummadda Ilaahay u diray uu gaadhsiiyey. Rabbi oo waxaan ku uhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, roob dhibciyo waaweyn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala samada idinka soo shubaya, wiilal iyo xoolaha Rabbi tabaaraka wa tacaala idinku xoojinaya. Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala intaba. Xasanulbasri, taabicigaa jaliilka ah, ayaa su'aala la weydiiyey. Afar qof ama saddex qof oo kala duwan baa u yimid. Mid walba arrin gaaruu ka cawday. Mid bisaarad buu ka cawday, mid beertii oo markaa u bixi weyday buu ka cawday, mid ubad la'aan buu ka cawday. Mid walba wuxuu ku idhahdaa: istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta badi. Markaase ardaygiisii oo maqlaya baa wuxuu ku yidhi: afar nin baa kuu yimi, afar su'aaloodoo kala duwan bay ku weydiiyeen, adna istikfaarta badi baad ku tiro, jawaab quraad siisay. Miyaydaan maanad maqal buuhi qowlka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Idan asbaabta risiqa Ilaahay ku waasiciya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah biru lwaalidayn wa silatu alarxaam, waalidka oo loo samafalo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Waalidka oo loo samafalo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Qofka waalidkii nool yahay fursad qaaliya buu haystaa. Haddii waalidku kuu nool yahay, aabbaha hadduu nool yahay, hooyadaa hadday nooshahay, labaduba hadday kuu nool yihiin, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Keliya waxaa la gartaa markuu dhinto waalidku, ay khaanadi kugu soo bannaanaato ee albaabkaasi kaa awdmo ayaad garanaysaa. Maanta ku dheg, madaxa u salaax, raalligeli, ag fadhiiso, sheekadooda dhegayso, adeegay kuu dirtaan u doon, hadalka u dabci, ha la murmin, u naxariiso, u ducee. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. U ducee, waxaad tidhaa Ilaaha u naxariiso, markaa yaraa iyagaa i soo barbaariyey, iyagaa ii naxariisanayey. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. U dabacsanow, gorodda u laalaadi, ha ka hor iman, hadal dabacsan ku dheh. Nabigeennu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata alraxim maxabbatun fii ahlih, mahraatun fii maalih, mansaatun fii aharih. Xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: abtirsiintiinna waxaa ka barataan inta aad qaraabadiinna ku xidhiidhinaysaan. War qabyaaladda iyo qurunkeeda maanta Soomaali baabi'isay meel ay joogtaba, wax alla wax qiimo Ilaah agtiisa ka leedahay ma jirto. Laakiin qabiilka iyo abtirsiinta iyo qaraabada iyo xidhiidhinteeda ta la doonayaa waa taa. Xuquuq baa ku xasilaysa ninku halkuu ka soo jeedo, cidda qaraabadiisa, cidda seedigiiya, hooyada dhashay halkii ka soo jeedo, abkiisa iyo aabbihii abtirkiisu xagu ka soo jeedo, siduu u xidhiidhin lahaa. Arrin fiican weeyaan taas. Laakiin laabgaraac iyo ree hebel baana la yidhaahdaa ta Soomaali baabiisay meelay joogtaba waa taasi weeye. Ilaahay agtiisana qiimo kama laha, adduunyadana waa naxal iyo nacaybshiiyo, aakhirana waa cadaabun. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ka leh iimaanka iyo camalka saalixa, ka ugu sharaf badnina, ka Ilahay agtiisa ugu alla ka cabsiga badan weeye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Abtirsiintiinna ka barta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inta aad qaraabadiinna ku xidhiidhinaysaan. Qaraabada oo la xidhiidhiya, ehelkaa qofka ku jeclaado, ehelkiisaa ku jeclaada. Xoolahana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ugu barakeeya, waa ugu siyaadiyaa. Cidhibtiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu hagaajiyaa, oo cimrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dheereeya. Ha ku warwareegi farmasi yaroo caantayna Iyo keeg baa la cunaa iyo caleen baa la cunaa iyo cashadaa laga tagaayo, taasaa cimriga dheeraysa. Ta cimriga dheeraysa nusuusta ka baadi doon, halkanay ku jirtaa waxaa cimriga dheereeyaae. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa lagu waasiciyo taa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ka jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa u waasiciyo, isla markaa waxa weeye cidhibtiisa waxa weeyaan u wanaajiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta risqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waasiciyo alinfaaqu fii sabiili illaah, waddooyinka khayrka oo wax lagu bixiyo, waddooyinka khayrka wax lagu bixiyo. Wamaa anfaqtum min shay, wamaa anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Qofku wuxuu bixiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedel khayr qabuu siiyaa. Ilaahay baa u barakeeya tabaaraka wa tacaala. Wax kastuu xoolihiisa ka bixiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u barakaynaya. Mar kale rasuulku sadaqadii inaanay maalka nuqsaaminin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Rabbina tabaaraka wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: ya bna aadam anfiq unfiq calayka, rawaahu Muslim. Ina bani aadamow bixi, aniguna waan ku siinayaaye, adiguna bixi. Mar wal waxaynu hayno inu wax ka bixinno ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku waasicinayaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Asbaabta risiqa Ilaahay ku waasiciyo waxaa ka mid ah intaynu hayno inaynu ku mahadnaqno oo Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku mahadinno. Ilaahay baa inoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah tabaaraka wa tacaala iclaan iyo ogeysiis buu ku bixiyey nicmo Ilaahay bixiye marka laga mahadnaqo in Rabbi subxaana wa tacaala kordhiyo, inuu biiriyo. Waxayna tilmaameen culimmada mufasiriinta qaarkood iyagoo aayaddan markaa deliishanaya, nicmada la haysto dabarka lagu xidhaa waa shukriga, dabinka tamaqan lagu soo dabaana waa mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo mahadnaqayo. Asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa ku waasiciyo guurkaa ka mid ah, guurka xalaasha ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna ay isweydiiyaan guurka xoolaaba kaa baxayabe. Bal u fiirsa Qur'aanka kariimka ah. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlihi. U guuriya ninka aan oori lahayn iyo gabadha aan say lahayn iyo addoomihiinna wanaagsan. Haddaad faqri iyo baahi uga cabsanaysaan, Allah tabaaraka wa tacaala baa qaninimadiisa iyo hodantinimadiisa ku kaafi yeelaya. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu saxaabigaasi wuxuu leeyahay: cajaban liman lam yaltamis alghinaa fi lmaal fi nikaax. Waxa la yaab leh, cajaban liman lam yaltamis alghinaa fi nikaax, qofka aan nikaaxa iyo guurka hodantinimada aan ka baadi doonin, kaasi la yaab buu leeyahay, iyadoo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yuqnihim allahu min fadlihi. Ilaahay baa qanimadiisa ku kaafi yeelaya. Ooridaad guursatay arsaaqad bay leedahay, ubadka meesha ka soo baxaya risiq buu leeyahay. Isu imaatinkan khayrkii wanaag iyo daacada la ysu kaashaday barakaa ka dhalanaysa. Wa tacaawanuuna cala albiri waataqwa. Teeda kale, nin qofku markuu keli yahay cid wax u kaydisa iyo meeluu wax dhigto iyo cid wax u farsamaysa ma haysto. Awr haddii loo dhiibo meel alle meeluu ku bislaysa ma haysto. Idan intuu haystay lafteedu waxa weeyaan way u beekhaamaysaayo way u barakoobaysaa, Ilaah tabaaraka wa tacaala baa u barakaynaya. Idan guurku wuxuu ka mid yahay asbaabta risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waasiciyo. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciyo cumrada iyo xajka oo la israacraaciyo. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Waa ka nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i, markaa Imaamu Albani uu tasxiixiyey, oo markaa waxa weeyaan marfuuca, Ibnu Cabaas uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeyaan Ibnu Cabaas markaa waxa weeyaan warinayo, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: israaciya oo israacraaciya xajka iyo cumrada, israacraaciya xajka iyo cumrada la israaciyaa waxay buufiyaan oy meesha ka saaraan dembiga iyo faqriga. Dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan ku tira. Haddaad waraysato Dadka waxa weeyaan ay u suurto gashay ee Ilaahay waafajiyey, Allah inoo fududeeye, sanad walba inay xajka iyo cumrada ku noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala risiqooda mid waasaca oo baraka leh ayuu uga dhigaya, saa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa ku waasiciyo dadka tabarta daran iyo masaakiinta oo loo naxariisto oo loo markaa ixsaan sameeyo. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku sugan. Oo miyaa laydinku hiilinayaa oo laydinku gargaarayaa ama laydinku arsaaqayaa dadkiinna tabarta daran ee dhexdiinna jooga sababtooda mooyaane? Miyaa risiq iyo gargaarka wax kale aad ku helaysaan? Asbaabta risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciya waxaa ka mid ah cibaadada oo loo farbaxo, qalbiga oo la soo xaadiriyo markaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala caabudayno, isla markaa aynu cibaadada Ilaahay u farbaxno, oo cibaadadeennu aanay noqonin kelimaad iyo aqwaal iyo afcaal iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq bilaa ruuxa oo bilaa duxa oo bilaa iidaana oo bilaa saamayna aanay noqonine, mid qalbiyadeenna raad kaga tagta, nolosheenna saamaysa, jidka toosan iyo tubta toosan sabab inoogu noqota, xumaanta iyo gafafka iyo macaasida dayr iyo markaa waxa weyan xijaab inooga noqota inay cibaadadeennu noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsi rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amlow sadraka ghinan waasuddu faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadaka shuqla walam asuddu faqraa. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ee xadiidka xadiid alqudsiga ah rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, waxaa Alla yidhi weynaayo wanaagsanaaye: ina bani Aadamow, ina bani Aadamow, cibaadadeeda u farbax, qalbigaaga soo xaadiri markaad i caabudayso, qalbi soo jeeda oo xaadira igu caabud, igu bari, igu xus, igu baaq. Qalbigaaga soo xaadiri, cibaadadeeda u farbax baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Tafaraq licibaadatii amlow sadraka ghinaa, laabtaada iyo qalbigaaga hodantinimiyo qaninimaan ka buuxin baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Wa asuddu faqrak, faqriga iyo baahidana anigaa kaa owdaya baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wailaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo, miyaa sidaa haddaad yeeli weydo, mala'tu yadaka shuqla, gacmahaaga horta mashquul baan ku ridayaa, waad mashquulaysaa uun, waan mashquulsanahay iyo wakhti ma hayo iyo fursaddaa igu yar iyo haleel ma hayadaas maad ku jiraysa. Mala'tu yadaka shuqla walam asuddu faqrak, faqriga iyo baahidana kaa dabooli maayo. Haddii Ilaahay addoonka aanu faqriga iyo baahida ka daboolin oo uu ku faruuro, fooraha faqriga ku furo, dee kabtii ma yeela, kabaha iga kullaadeed umaad maqlaysa. Waa inaynu cibaadada Ilahay u farbaxnaa. Dadka qaar baa meherada waxay ku qoraan 24-ka saacadood waa open, oo ah waqtigii salaaduu tukan lahaa. Haddii 24-ka saacadoodba ay furan tahay, cibaadada Ilaahay maxaad u reebtay? Farbixitaankii cibaadada Ilaahay aad u farbixi lahayd aawey? Ma intaad kartoon iyo markaa waxa weeyaan jawaan yar dhex dhigato ayaad markaa halkaa ku luqulaabi salaadda? Quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo fadligeedu waa inaad jamaca iyo markaa waxay masjidka la timaado. Gabagabadii, qodobada aynu soo sheegnay, tawakulkaa ka mida iyo tarasaalashada Alle tabaaraka wa tacaala, asbaabta Ilaahay risqa uu ku waasiciyo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, cidda Ilaahay tala saarata Allah tabaaraka wa tacaala waa ku filan. Nebiguna waa ku yihi calayhi salaatu wasalaam: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad tala saaran lahaydeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala, u tala saaran lahayn tala saarashadiisa dhabta ah, sida shimbilaha Rabbi subxaana wa tacala idiin arsaaqi lahaa. Aroortii iyadoo bog laalan oo caloosheedu boggeedu madhan yahay ayay kacdaa oy duushaa, meel alla meel ay wax ku og tahayna ma jirto. Laakiin maxaa ka sii horreeya? Waxaynu maqallaa marka waagu dilaacay codka salaada subax, shimbirahoo isku daray jii jii jiidaa haya, diigga oo ciyaya. Macnaheedu waxa weeyaan sida Ilaahay Qur-aanka kaga warramay: wa in min shayin laa yusabbixu bixamdihi, shay walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu xusaya. Idan sida shimbiraha laydin arsaaqi lahaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo bog laalan bay aroortii duushaa, iyadoo dheragtayna waa soo hoyataa. Asbaabtaa aynu tilmaa, arrimaha aynu tilmaannay, waxaa iyaduna la socoto wehelisa dee sababtii iyo camalkii qofku inuu la yimaado. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Allah tabaaraka wa tacaala arlada iyo dhulka wuxuu ka dhigay mid addoommaha waxa weeyaan u sahlan oo waxa weye daliil u ah ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay, oo hadday beer ka beeranayaan iyo hadday ceel qodayaan iyo hadday manaafic kale macdan ka qodanayaan.
Iyo hadday manaafic kale kala soo baxayaan, mid aan diidaynin oo u sahlan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay. Hareerihiisa socda baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo risqa Ilaahay subxaana wa tacaala doonta. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Salaadda markaa gudataan, arlada ku faafa, risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala doonta, arsaaqadda waasaca ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu leeyahay. Idan asbaabta Ilaahay risiqa ku waasiciyaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuuna waafajiyo duruqda iyo waddooyinka risiqa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waasiciyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min annifaaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.